Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan uu ugu furmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa ka dambeeyay kulamo gaargaar ah oo xalay ilaa iyo shalay ay yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulankaasi uu ahaa mid albaabada u xiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah kulan ula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo xukuumadda uu talada u hayo. Sidoo kale kulankan ayaa qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku yeelanayaan Dhuusamareeb sidii jawi wanaagsan uu isfahan uga bilaaban lahaa shirkooda dhowaan furmaya. Shirka u furmaya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafyada ka jira iyo arrimaha doorashooyinka oo la filaya in dhowaan ay ka dhacaan dalka. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu gaaro wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Xubnaha wafdigan waxay Dhuusamareeb ugu qaybgalayaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi horudhac u ah safarka gudoomiye Cumar Finish, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoob. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, waxaana aada loo adkeeyaa amniga guud ee magaalada oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa si gaar ah ay u wataan madaxda dowlad goboleedyada dalka.